Iyo Maxamuud Sayid Aadan oo la leeyahay waa labada nin ee dagaalka geliyey ciidankan. Haddaba Maxamuud Sayid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal oo iyagu deegaankooda uu yahay ama ay degan yihiin Mandheera ayaa la sheegay in ay saakay ciidankii u yimaadeen. Waxay u sheegeen lama yaqaano, waxaana socda isku dayo Jubbaland ay mar kale ku rabi karto in ay weerar kusoo qaado, inkastoo hub laga furtay ee dowladda soo bandhigtay, inkastoo taliya Giif, Allahu naxariistay, Xuseen Giif la dilay, inkastoo taliya Dhafoorey dhinaca kale uu dhaawacan yahay, ciidan kale oo Soomaaliyeed oo dhimasho iyo dhaawac la kulmayna ay jiraan. Waxaa muuqata in xaajadu ay tahay mid aada u adag oo marba marka ka dambeysa xaaladda ay sii cakirnaanayso. Jubbaland waayihii ugu dambeeyey hanjabaaday waday oo ay lahayd ciidamada dowladda Soomaaliya waan ka saaraynaa Buula Amiin ama Tuulo Amiin, waxaan ka saaraynaa guud ahaanba gobolka Gedo. Waraysi dhowaan uu bixiyey Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, uu BBC dana uu siiyey, ayuu ku sheegay in ciidamada dowladda laga saari doono gobolkan, gaar ahaan Beled Xaawo, ciidankii Jubbaland ee horey halkan u degnaana ay imaan doonaan. Marka taasi inay soo afjarantay ayaa muuqata. Ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ahna hadda waxay joogaan goobihii dhufaysyadu ay uga qodnaayeen ciidamada Jubbaland ee Tuulo Amiin. Qaar ka mid a saraakiisha waxay ku eedeeyeen ciidamada Jubbaland inay jareen adeega muhiimka ah ee biyaha. Ceelasha magaaladana halkan ayay ku yaaleen oo dadka deegaanka ay ka heli jireen biyaha. Marka taas ayaa keentay ayaa la leeyahay in ciidamada dowladda ay weerar qaadaan oo ay weerarkaasi kaga hortagaan iskudayga magaalada ee culayska lagu saari lahaa. Ciidamadan dowladda ee howlgalka fuliyey 200 oo askari inay gaarayaan ayaa la sheegay, waana ciidan Haramcad iyo Gorgor isugu jira oo hareereeyey magaalada, iyadoo Cabdirashiid Janan la filayo inuu la hadlo saxaafadda islamarkaana uu uga warbixiyo sida ay wax u dhaceen. Labada dhinac ee dagaalamaya waa dad ilmo adeero ah, ilmo abti ah oo wada dhashay. Ciidanka wada dagaalamayana waa kuwo kasoo wada jeeda gobolka Gedo sida la xaqiijiyey, taasi oo muujinaysa dad ehel iyo qaraabo ah laakiin kala fikir duwan in dagaalka uu u dhexeeyo. Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor ayaa isagu weerar ku qaaday dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ka shaqaynayn wax la yidhaahdo doorasho. Haddii doorasho ay ka shaqaynaysana, madaxweyneyaasha laba maamul goboleed ay ku khasbi lahayd inay doorasho qabsadaan, laakiin iyaduba ay ka diiday in doorasho ay qabsadaan. Maamulada wuxuu farta ku fiiqay Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo uu yidhi muddaxiloodkoodu mar hore ayuu dhammaaday, madaxweynaha Soomaaliya ayaana raali uga ah inay iyagoo sharci darro ah ay xafiiska sii joogaan. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in haba yaraatee uusan diyaar u ahayn doorasho nuuca ay doonto ha noqotee dalkan ka dhacda. Wuxuu sheegay inaysan iyagu usoo socon magaalada Muqdisho, Puntland ay isku tashatay, islamarkaana inta laga helayo dowlad dastuurkii soo celisa oo horay u socota in ay iyagu ka shaqayn doonaan, siduu hadalka u dhigay, in ay Puntland horumariyaan, meel wanaagsan gaarsiiyaan, reer Puntlandna ay si toosa isugu tashadaan. Muddo ka badan 2 sano ka hor, Puntland waxay sheegtay inay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana dowladda Puntland ay sheegtay inay caalamka ula macaamilayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan waxay sheegeen inay aada u xiiseynayaan nidaamka konfederaalka ee gooni ugoosadka. Waxay sidoo kale sheegeen inay samaysanayaan kaarka aqoonsiga muwaadinimo. Waxay sidoo kale sheegeen inay samaysanayaan lacag gooni ah. Waxaas oo dhanna waxay muujinaysaa in Puntland ay ku socoto wadadii 34 sano ka hor Somaliland ay qaaday, oo ilaa iyo maanta dad badan ay aaminsan yihiin inay qaldan tahay, dad badan ay aaminsan yihiin in Somaliland ay ku saxan tahay in ay gooni u go'do, koonfurna aysan dowladnimo kasoo socon oo dowladnimadii ay noqotay mashruuc iyo ganacsi. Guud ahaanba waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya oo barnaamijkan aynu ku qaadaadhigaynay qaybihiisii hore ee gobolka Gedo iyo khasaarihii ka dhashay dagaalka oo isa soo taraya. Il gaar ayaan ku haynaa, xiriiraan sameyn doonaa. Macluumaad kasta oo kusoo kordha dagaalka barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Isha kusii hay warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatay barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay boggeena YouTube-ka oo Xidigaha Tube ah iyo bogga Facebook aynu ku leenahay ee Hirka Xogaha ah. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noolay kulanta, ammaano Allah.